Waxay beeluhu cod dheer ku caddaynayaan in aysan matali doonin xildhibaanada lasoo dooranayo 2019-ka, islamarkaana doorasho kasta oo dhacda aysan ahayn mid xalaal ah oo reer Puntland u dhan yihiin. Nambar 3, beeluhu waxay ugu baaqayaan xubnaha golaha wakiilada Puntland in ay tixgeliyaan dhammaan soo jeedimihii isimadu ay u soo gudbiyeen golaha shacabka iyo golaha xukuumadda dowladda Puntland. Nambar 4, beeluhu waxay ogeysiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, daneeyayaasha caalamiga ah in uu naga soo dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana la gaaray xilligii aan heli lahayn xuquuqda naga maqan ee matalaadda golaha shacabka dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba. 5, haddii ay dhici weydo in la tixgeliyo baaqa iyo cabashada ay beeluhu ku dalbanayaan xuquuqdooda, waxaa beeluhu ka tashan doonaan kasii mid ahaanshaha Puntland. Ugu dambayntii, beelaha kor ku xusan waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka Puntland, lana tixgeliyo codsiga iyo cabashada beelaha.
Waxaan codsanaynaa oo baaqa ku adkaynaynaa isimada Puntland inay ku soo celiyaan maanta Puntland cadaaladda ku soo celiyaan. Iyagaa looga fadhiya mas-uuliyaddaasuna hadhow way fuulaysaa, iyaga dusha ka fuulaysa. Xaqdarrada Puntland marka aanu ka tirsanayno waxay sababtay inaannu tii Soomaaliyana kaga qadno, tii Soomaaliyana inaan kaga qadno bay sababtay. Ma garat, dushaa layska maray. Marka waxaan baaqa iyagaasuu ku salaysan yahay go'aanka iyaga aanu soo saaray aan ku wada jirka ah. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan taabto anigu beeshaan ka soo jeedo iyo deegaanka aan ka soo jeedo dhibaato badan baa soo gaartay. Puntland oo dhan bay ka soo gaartay. Waxaan Puntland horey uga dhicin baa ka dhacay halkaa. 70 ciidan ah baa waxa weeye oo Puntlandara oo reer Puntlandna baa lagu gubay. Mid labaad baa ka dhacday oo magaaladii ay joogeen baa qarax laga dhaliyay. Waxa weeye intaasaa ku dhimantay, ciyaal baa ku dhintay, dumar baa ku dhintay, dad baa ku naafoobay.
Turkigii Saleebaan haddii la isu taag sheegtay, toogadii Abdiraxiin haddii loo tixgelin waayey, tollaalayda qaylada haddii la isku taageeray, tiinliyo wabeeyo waa soo tartamayaan. Waa Maxamed Talareer ninkaa toojka soo shiday. Gabtallaha ka taariikhiga waa taminayaa, tollaahay ku dhaarteen inay tala mideeyaan. Waxa baaqa loo tuurayaa waa turxaanlii ninkii tegaya, taariikh xunbow qoran tabeellaa.
Waxaanu kaleeto oo ta'kiidaynaa baarlamaanka Puntland in la furo oo si cadaalad ah oo islaamnimo ah oo muslimnimo ah in loo furo, oo xuquuqda dadkayaga beelahayaga dulman kaga maqan loo muxuu ahay furo.
Dadka walaalaha ah oo gobolka Sool, siiba magaalada Dhumay, siiba labada qabiil oo wada dhashay, labadaas oo ah dad wada dhashay oo maanta ay dhimasho dhexdooda taal, waxaan ku talinayaa ama muhiimaddu tahay inay isu dulqaataan.